Culimada iyo waxgaradka degmada Qorilugud ayaa dadka muxsiniinta ay ka codsaday inay kala qayb qaataan dibudhiska masjidka weyn ee degmada Qorilugud, waxaanay baaq u direen cid kasta oo jecel khayrka. Imaamka masjidka weyn ee degmada Qorilugud, Sheekh Cismaan Maxamed Diiriye, iyo sidoo kale culimo, waxgarad iyo xubno kale oo ku helinayay ayaa baaq u diray cid kastoo wax haysata islamarkaana ka qayb qaadan karta dhismaha masaajidkani.
Halkan aan joognaa waa degmada Qorilugud, waa masjaamicii magaalada Qorilugud weeyaan, masjaamicii weynaa ee magaalada degmada Qorilugud weeyaan. Anigoo ah markaa Sheekh Cismaan Maxamed Diiriye, ahna imaamkii koowaad ee masjidka jaamaca. Halkan waxaanu ka hadlaynaa, aan ka sheegaynaa masjid jaamaca muddo hore oo 2 bilood ka soo wareegtay ayaanu shaacinay dhismihiisa masaajidka in markaa la dhiso oo in la dumiyo, oo waxa weeye la dumiyo masaajidkii hore magaaladu ay lahayd. Saanu horeba u sheegnay, masaajid yar buu ahaa oo kooban oo markaa waxa weeye cidhiidhiya oo markaa maarata hal balood iyo wax yara gaaban, waxa weeyaan markaa maaragtay aada u cidhiidhiya ayuu ahaa. Degmada iyo deegaanku waxay isla qaateen muddo badan markii laga shaqeeyey kadib, laga shawray, laga tashaday, waxaa la isla qaatay in masaajidka la dumiyo, dabeedna dib loo dhiso, laga dhiso markaa maaragtay laba dabaq, dabaq hoose iyo dabaq sare laga dhiso. Waxaan u sheegnaa dadka muxsiniinta ah ee gudajoog, qolqoljoog iyo qurbajoogba ee muslimiinta ah, ee kuwa deegaanada u dhashay, deegaanka u dhashay iyo kuwa muslimiintana arkaya ama na maqlayaba ama hadalkayga fahmayaba, masaajidka in laga soo qayb qaato dhismihiisa ayaanu markaa waxa weye ka codsanaynaa, oo aanu markaa maaragtay ka codsanaynaa oo aanu soo gaadhsiinaynaa ciddii masaajid ka qayb qaadatay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan cidda masaajid dhista ama ka qayb qaadata uu jannada guri uga dhisayo la mida gurigaa. Markaa maaragtay waxaanu leenahay jannada iyo markaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa fadligaa faraha badan ee uu sheegay, waxa weeyaan dadka muxsiniinta ayaan usoo jirnay ka qayb qaataan.
Masaajidkan waa masaajidkii degmada Qorilugud. Degmada Qurlugudna waa magaalo aad u weyn weeyaan oo aad u ballaaran. Marka masaajidkanna waa ilaa 60 sano haddaanu ka badnayn buu dhisnaa. Dee masaajidka xilligaa la dhisay waad garan kartaan dhismihiisa iyo qaabkiisa iyo sida maanta dee adduunka looga nool yahay masaajidada loo dhiso, dhifran weyn baa u dhexeeya. Marka magaaladiina way kortay, masaajidkiina wuu gaboobay. Waxaynu u baahannahay marka masaajid qurux badan inaynu degmada u dhisno. Kowna gacantii koowaad waxaa qaatay deegaanka, waa taa la leeyahay marka lacagtiisi shan meelood laga dhigo meel baa la hayaa. Anigu markaan eegay dadka hantidooda, waa dad dadaalay, dad aad u dadaalo oo qalbi fiican weeyaan. Waxaa maqan caawimadii tii muslimiinta, gacantii muslimiinta ayuunbaa maqan. Taasna waxaa loo baahan yahay inaynu isgarab taagno, iscaawino. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Marka walaalayaal, arrinta aanu meesha uga hadlayna waxa weeyaan waa arrintaas. Anigu jaamac ahaan waxaan joogaa degmadii Qorilugud, dad badan bay garanaya. Anuu saddex qolaan la hadlaya: qolada deegaanka u dhalatay joogta gobollada Somaliland, siiba Burco iyo Hargeysa. Dad badan oo deegaanka Qorilugud u dhashay oo aan garanayo hanti haystaa jira. Waxaan qolyaha u soo jeedin lahaa, khayrka yaan laydinka horraynin. 200,000 wax yar weeyaan, laakiin Soomaalidu xagga bixista kuma fiicna. Laakiin haddaynu maanta masaajidkan Ilaahay u soo diri lahaa nin Caraba, hal mar buu dhigi lahaa lacag. Xagga waa laynaga fiican yahay, laakiin yaynaan kala hadhin. Kulaynu afar nin ku qaybsanna ama shan nin ku qaybsannana wax weyn maahe. Ganacsatada deegaanka waxaan leeyahay, Burco iyo Hargeysa joogta, waa arrintaa ka qayb qaata oo weliba qaybta ugu weyn qaata. Qoladaas saasaan leeyahay. Ganacsatada deegaanka waxaan leeyahay, yaan laydinka horraynin khayrkaase, qaata, ama shan ku qaata ama laba ku qaato, waa qaadan kartaane. Taas waa fariinta koowaad waxaan u dirayaa dadka deegaanka u dhashay jooga ee Somaliland degan. Fariinta labaadna waxaan u dirayaa qurba joogta. Qurba joogta waxaan leeyahay, masaajida marka la dhisayo waxba dee kala saarsaari mayne, waa Soomaali. Soomaalina masaajida way isla dhistaa. Soomaalida qurbaha degan waxaan u soo jeedinayaa, kuwo badan oo ay garanayaana way jiraan oo waa jaacdheer odayga hadlayaa. Qaar kuwo badan bay garanayeen bahashiyaana dhex taagan maanta masaajidkii, gacanta jeebka geliya. Qurba joogta Soomaalida waxaan u soo jeedinayaa, anigoon kala saarsaaraynin, waar masaajidka nala dhisa, masaajidka nala dhisa Soomaaliya. Waxaan uga sii gudbayaa ciddii kale ee deegaanka u dhalatay ee qurbaha ku maqan, iyagana waanu isgarananaa. Dhibaatooyin badan bayna haysta haddaynu qurba joog. Meelahaynu kaga bixi karree kaga carari karraa waa masaajidada dhismaheeda, waa sadaqa jaariya. Carruurta dhib baa inaga haysta, deegaanka dhib baa inaga haysta, dumarka dhib baa inaga haysta. Waa ragoo saynu dhibkaa uga baxno aynu masaajidada Ilaahay dhisno. Qolada deegaanka u dhalatay ee qurbaha joogtana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa saaxiibaday Alhuda, hay'adda Alhuda ayaa halkan fariin uga diraya. Masaajid hore ka dhisan iyo madrasad magaalada, wax badan oo kalena oo mashaariicna waan ka wada hadalnay. Waxaan iyagana fariin u farayaa, halkan uga gudbinayaa, ugu horreeya Sheekh Maxamuud Cawad iyo Sheekh Cabdalla Abiib, inay maaragtay il gaara ku eegaan jaamaca masaajidka Qorilugud. Horena waa uga wada hadalnay. Sheekhu halkan buu yimi, Sheekh Cabdalla Abiib.
Insha Allahu tacaala mashaariicdii magaalada ay u ballan qaadeen ayuu ka mid yahay masaajidku. Alhudana waxaan leeyahay saaxiibaday, mashaariicda ku darsada. Dee khayrka awalba idinka nooga dheerayn jiray Alhuda qolada la yidhaaha baan sheegayaa, ku darsada mashruuca ugu horreeya, ku dara masaajidkan musjaamacana magaalada ha loo dhiso. Waynagii isku ogeen bari laambaddu way ka yara naaqusan tahaye, waa inaynu shidnaa. Shidniinkii waxaynu ka bilaabnaa insha Allahu tacala. Masaajidkii hore wuu shidan yahay, wuu qurux badan yahay, kanna waa musujaamicii idinku idin sugaya haddaad tihiin Alhuda.
Marka ugu horeysa fadliga masaajidda dhisideedu, dee Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Wax ka qaalisan oo janno Ilaahay qof ugu ballan qaadayna ma jirto. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin." Waxaa ka mid ahayd sadaqatun jaariya, sadaqo u socota. Masaajidadana waxay ka mid yihiin sadaqada intay dhisan yihiin oo dhan u soconaysa ee ajarka ay ku helayaan. Marka waxaan dadka af Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa, masaajidkan wuxuu ku yaalla magaalo aad u weyn, dadka degan ama deegaankan ku dhowdhow ama magaalada gudaheeda dadka degan ilaa 7000 kama yaraan u malaynaya. Dad aad iyo aad u tiro badan ayaa magaaladan ku nool. Masaajidkuna waa yaryahay. Masaajidka waxaa lagu talagalay in la dumiyo, laba dabaq laga dhigo. Waa la qiimeeyey, waxaa lagu qiimeeyey 200,000 oo doolarka Maraykanka ah in uu ku kacayo ayaa lagu qiimeeyey. Dabaquna waa dabaq sare iyo dabaq hoose masaajidka laga dhigayaa. Dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala hortii wax geysanaya ee doonaya inay hormarsadaan wax, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilaahay wuxuu yidhi waxa aa hormarsataan oo khayr ah Ilaahay agtiisa ayaa ka helaysaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaalida ah ee muslimiinta ah iyo cid kasta oo ay ka soo qaadi karaan oo khayrkaa, man dalla calaa khayrin ka faacilihi, qofka khayr cid tusaa waa qof sameeyey oo kale, oo ajarkii qofkii khayrka sameeyey buu leeyahay. Cid kastoo aa ka soo dhiridhirin kartaan iyo mid kastaaba wuxuu bixin karo ayaannu ka codsanaynaa inay masaajidkaa soo dhishaan. Weliba waxaannu si gaara ula hadlaynaa dadka tujaarta ah ee Ilaahay maalka siiyey oo awoodi kara inay 200,000 kunba bixiyaan.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.